Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo mulkiilayaasha beeyada gobolka Sanaag ee ka soo jeeda deegaanada Maydiga iyo Moxorku ka baxaan ee Afcade, Qacab, Siraadley iyo Dinowlehe ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa beeniyey warar maalintii shalay ay baahiyeen madax dhaqameedka iyo xubno ka soo jeeda degmada Ceelafweyn, kaasoo ku aadanaa in beeyada gobolka Sanaag 70% laga leeyahay degmadaasi. Waxayna sheegeen in beeyada ugu badan laga leeyahay degmada Ceerigaabo. Waxayna madax dhaqameedkan iyo beeyeysatadani soo dhoweeyeen wakaalada loo sameeyey xabkaha iyo faleenka, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu taageeraynaa dhammaantayo aladan xabkaha iyo faleenka mudane Cabdulaahi Cari baanu taageeraynaa, waayo waa dadkii dee wax ku lahaa beeyada, waa dadkii yaqaanay, waa dadkii dee waa nin reer Ceerigaabo ah. Aad iyo aad ayaanu u taageeraynaa. Sheegaynaa oo kale qolada reer Ceelafweyne lahayd boqolkiiba dhowr iyo 80 annaga xabkaa leh, ma laha, waa beentood. Dhulka marka la istimeedgareeyo waa la garanayaa inta uu dhulku baaxadiisu leeg tahay, ilaa Minbari Laasqoray dhinaceeda ilaa iyo dee buuraha ka sheeya Gudmo waa degmada Ceergaabay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxaa iskale dadka reer Ceergaabo, iyagaana ku xoog badan, xabkaa ugu badanna dhulkana ka soo baxaan labadaba, tii baashii fooxa iyo tii kale maydigu, labadaba gobolka Sanaag baa ku badan.
Ka hadlayeen qolo reer Ceelafweyne, horta gobolku siduu u ballaadhan yahay iyo sida beeyada ugu taallo waa la kala yaqaanaa. Haba iska sheegteen, waa gobolkoodii, ha ku faaneen, laakiin 90% anigu waxaan u haystaa regionkan degmada Ceerigaabo ilaa Laasqoray eedhe inay ugu beeyo badan tahay. Wakaaladda xabkaha iyo faleenka agaasimaha loo magacaabay iyo shaqadiisa waannu kula shaqaynaynaa. Nimankan la jidgooyaannu gelaynaa oo waxbaannu goynaynaana. Dee dalka xukuumad baa ka jirta, xukuumaddii goor bay ka baabaaday. Dalka xukuumad baa ka jirta, nin jidgooyo geli karaana ma jiro, nin wax samayn karaana ma jiro, nin waliba waa ku khasbaya ninkii kale gacan biraa lagu qabanaya.
Ceelafweyn baaba tiri beeyada annagaa leh, inta ay leeyihiinna waa la yaqaan, beenina waa biyo la lulay. Waa degmada Ceerigaabo beeyada asalkaa dalka wax ka Soomaalilay ku nooshahay. Waxaannu ayidaynaa dawladda iyo faleenka, waxaannu ku tageersaa wixii dawladdu u garatay. Warmaha 90, 95 Ceerigaabaa leh, sawtii Ingiriisba sheegay. Kastoo horumar wadana waannu ogollahay.
Waxaannu caddaynaynaa maanta, halkan ka caddaynaynaa oo soo dhowaynaynaa wakaaladda xabagta iyo faleenka ayaannu ku soo dhowaynaynaa oo gacmo furan ku soo dhowaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaannu kaloo ka hadlaynaa beeyada Ceerigaabo ayaa leh boqolkiiba. Waxaanu leenahay cidda la jidgooyaannu u istaagaynaaye adeer, dawladday taasi u taallaa, tallaabo sharciga ka qaadi doontaa.
Waxa weeye run haddaan dee waxaa laga sheeginoo been layskaga haasaawo, iyadaa taqaana beeyada iska leh gobol Sanaag Ceerigaabo. Nin walibana waa og yahay waxaa leh annagaa leh, been bay ka sheegeen. Kuwa leh baanu leenahay beeyada 70% waxba ma leh.
Barkhad Maxamuud Geedi.